Muuse Biixi waxa habeenkuu fadhiistay ayaa idaacadda lagu istaaray. 27 waad ogeydo, 27 agaasime oo Garxajiisa lagu balamiyo, layidhi Liibaan u gudbiya wixii wasaaradaha ka dhaca. 46 sarkaalna waxaa layidhi Liibaan u gudbiya wixii militariga ka dhaca. Madaxtooyada inta ka shaqaysana mushahar baa lagu siinaya inay soo gudbiyaan wixii madaxtooyada ka dhaca. Intanagoo sarkaal ay nala shaqaynaysa, dadku meynay qabiil ahayn? Waayo maynu jaanis bixinay? Qabiil ahaan baynaan jaanis u bixin. Kii Muuse la shaqaynayay nala shaqaynayay, ciidanka ay nala shaqaynayay, dadku waa qabiil. Kuwa beritoolana way samaynayaan. Marka jaanis aynaan inaguba bixinin, miyuu jaanis bixiyo? Inaad waxaan jeclaan lahaa inaad Suldaan Xasan ku tiraa jaanis Muuse Bixi. Habeenkiiba kii ku bilaabay inaa abeeso reer Samatar inaad ku tiraa jaanis bixi bay ahayd, laakiin inaad haliyey ka dhigta may ahayd. Si markaa danta qaranku maaha dan qabiileed. Sax bay ahayd inaa abees inuu la hadlo Muuse Bixi, Suldaan Xasanna inuu yidhaa jooji Subeer wel godob ha gelinay, halkaasay kaaga dhammaatee. Sax bay ahayd, anna sax bay tahay inaan godobta u diido Ciro. Inta Suldaan Xasanna xaq baan u leeyahay in ciidan lay siiyo oo guri lay siiyo oo meel lay fadhiisiiyo oo la yidhahdo waa ninkii caaqilkii shalay Ciro dhisay maantana badbaadinaya. Muuse Suldaan Xasan wuxuu ahaa suldaanka guud ee Subeerawal. Muusuu dhisay Subeerawal, bartaa taagan buu yidhi dib fadhiista. Hogaamiyaha iyo liidarku wixii qaldan godob buu u diidayay reerkood iyo Mareexaan inay noqoto, Mareexaan iyo Muslim inay noqoto. Subeerawal iyo Somaliland markay gaadhay ayuu cararay Suldaan Xasan. Saakana waa kaa ciidanka iyo guriga Cirra siiyey ee bartaa fadhiya. Anigana waxa weeye toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Garxajisba waxaan leeyahay, war annaguna hana riixina ina Cirana, annaga idinka qabanayna wixii qalada, qarankana ku qalada, ummadana ku qalada. Jaanis markay noqotona dowladda sanad baa la siiyey. Liibaanna habeen iyo maalin ma soo jeedo, idaacad ma fadhiyo. Sanadkii maalin buu hadlaa, maalintiina waxaa la yidhaha maad jaanis siisid. Muuse Bixi habeenkuu fadhiyeyna January 2018 habeenkii la dhaariyey, habeenkii ku xigay baa idaacadaan furnay aniga Cabdiraxmaan isla og, aadna og tahay, oo qofkii ugu dambeeyey Hargeysa ka soo baxay guriga Cabdiraxmaan ahayd ee dabaqa ugu sarreeya. Haddaba waad maqlaysaa, 99-ka magac baan idinku dhaaranay. Qofkii ugu dambeeyey habeenkii ka soo baxay Cabdiraxmaan buu ahaa. Salaad subax markuu ka baxaan guriga sabada sare ku wada sheekaysan, uuna xadhkaa soo wada xidhan iyo idaacadda. Marka waxa weeye habeenkii isagoo la dhaarinayo, dhaartii loo wado maxkamadda sare, dhaartii u wado ayaanu diidnoonu qaadacna oo la yidhi doorashadiina waa lagu shubtay. Yaa jaanisiisa siiyey walaalo? Ninkan sanad baa la siiyey. Garxadsima mucaaradin, Subeer lama mucaaradin, beer laguma samaynin, shir laguma samaynin, guddoomiye laguma soo saarin. Sabay gooshaan 5000 siiyey, gooshaa la hadasho dayadina 5000 baa ku filaatay, waa taa seexatay. Yaa la hadlay? Inan kalena way la hadasho, iyana 3000 baa loo shubo, way iska aamustay. Laba tiktokerana waa hergarxadsana waa la xidhay. Yaa la hadlay? Maxaaba lala hadlay? Inaad dunidu way daalaadhacaysaa. Sawkan hankii qaranku qabiil la shiraya, sawtan dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland Imaaraad kula shiraysaa ma jeerteen, beri tolana Digir iyo Mirifle kula shiraysa Kuwait. Maxeeg maxaa walaala eeg, aniguna waaban habeen iyo maalin idaacadda waaban shidi lahay oo dadku waxaabay odhan lahay Libaana mucaaradada ka daahiyadii baa daalaadhacaysa. Anigana tiisii hore baan la kaban lahay. Dadkii Musabixii wax ka sheegayna waa kuwa daalaadhacaya. Cadda gudana Alla kasarkaa ka caafiyo, inta xildhibaane xanuunsanaysana Alla ha caafiyo, Liibaanna lugtana Alla ha caafiyo. In adeer taydii hore baan la isaga kursiga saaritaankiisii baan lugahan la jiifaa. Maxaabaan mucaaradi markaa?
War dadka la wada niman dadka la wada Allah caafiyo. Waan salaamaya walaal, ma ku socdaa mise waa laga horeeyaa, Nabiilow?
Waa laga horeeya, Cali baa
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Way, Cali baa kaa horeeya. Way idinkaadi intiina kaay. Way, Cali Axmedow ka soo bax suda.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Kiidaa su-aasha.
Hadallada jilicsan hala ka daayo. Waxaa weeye, Libaana, waxaad iiga warantaa, odaygu imika xoog ma isticmaali karaa? Tusaale, markuu meel walba wax ka soo waayey ee arrin kasta ku adkaaday, inuu Laascaanood xoog kusoo afjaro ma dhici kartaa?
Maya, Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna meel wax kaga keeni maayo. Cabdiraxmaan sawtaad qasbaysa inay lahaydeen kaale maanta siidhi qaado, qoryaha iska dhiga lahaa baqanayay. Cabdiraxmaan maalintii laamida lagu dhuftay miyaanu inanka odhan qoriga aynagu ridin, qoryaha inagu soo qaada? Ilaa Cabdiraxmaan dad walwalan ba xagga dambe ka dambeeye. Qoriga halku yaalla Cabdiraxmaan inuu ku qarxaabu ka baqda Cabdiraxmaan. Qorigu halku yaalla waar Cabdiraxmaan diblomaasiyadina fashilanta waa taa Majeerteen la shiraysaa ee tee la yidhi Dhulbahanta ha ka masayro, sidii Somaliland iyo Dhulbahanta la wada qabay aynu Majeerteen isla soo sawirno. Siyaasadda Cabdiraxmaan halkaasay ka maraysaa. Eeg.
Waaye caaqil, adoo ku socdo su-aashaada, su-aal labaadaan ku weydiiyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamed halkaa ka soo dego, Awdal iyo Iyo Salal la taag loo heli maayo. Waxaanu kula hadalaaba dee ma jiro. Wax la ninka waxaa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Anigu markan caqliyan qiyaasay iyo siyaasadda wax ka rogrogay, dee ila weji baa wax lagu baadin doonaa, weji waa dhimanayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa ka soo dego oo halkaa Firdhiyo lagu caleema saaro oo halkaa sheekadu iskaga daba ka dhacdo. Dee adeer Awdalla maxaa u diidayaa? Ilaa waa qabiil iyaduba.
Dee horta Kala sumcad roon tii Xasanta Majeerteen baaba ka xuno, qabiil Majeerteen la yidhaabaa lala shiray baa la yidhi. Ilaa Somaliland waa qaran. Anigu Cabdiraxmaan kama hadlayo. Somaliland waa qaran. Qaran baa qabiil la shiray oo Soomaaliya qabiil ka mida la shiray. Qabka ku jira iyo siyaasadda ku jirtaa horta balta wanida xabaalaqoda qurun buu ga dhadhaca. Waxa ku jira bal horta ii sheeg. Wan yani sad iyadoo intaan ka qiimo yar baa mamnuuc ahayd in qabiil lala shiro. Doodeennu waxay taagnayd Soomaaliya ma lala hadlaa mise lalama hadlo baarlamaanka. Cigaalmatuu xidhay taasay ahayd. Adna maanta qabiil Soomaaliya ka mid a ayaa lala hadlay oo lala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baaba soo booqanaya, waa darajo. Laakiin Islaan Maxamuud iyo Islaan Ciisa soo booqday, taasaaba kasii liidata. Marka meeshu waa meel baadaye, bayitaankaaba isdhaadhaamaanbooda. Wixii waxa weeye waa gabal baas baa u dumay. Tani way baaba'day. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa 5-tan sano inaanay dhaafin. Ceeb weyn baa ka jirta.
Libaano, waana su'aal ku weydiinaya, waxaan ku Waa meel kaadi.
U kaadi, u kaadi.
Kalagala muur, kalagala muur, anaa idin
Hadal baa socday, hadal baa socday, sugad hadal ilaa caawa waan idin dhegaysanayni nin horta nimanka.
Waana kaadi.
Maan dhamayn, maan dhamayn, maan dhamayn, maan dhamayn muudka kale.
Yaa xishooniyow markidii. Rabiilow.
Inaad
Hay muur kanta meeshu waa dee laga daayinayo.
Cala walaal, muud gal, muud.
Siinaya inaa.
Haddii ila waa inagii siyaasadda Majeerteen lagula kulmay, qabiil Soomaaliya ka mida lagula kulmay, niyo horta anigu weji baan u arkayey, wejigaan u arkayey jaaniskeeda hadduu odaygu ka faa'iidaystana uu ka faa'iidaystay weeye, hadduu ka faa'iidaysan kari waayena dee nin qabiil la kulmay buu noqonayaa. Jaaniskaasi wuxuu nin walba waa garanayaa oo dee waa dagaalkii SSC
Su-aasha ku soo dhawow, dad badan bayna
waa su-aashii SSC, waa nimankii SSC la socday, waa nimanka ugu xooga badan bay ahaayeen. Markaa qabiil Dhulbaantana dagaal haddii lagu qaado, qoladana dagaalka laga saaray, xaaladda inaad way fududaanaysaa. Laakiin haddii iyagoo halkaa jooga oo lagu dhici waayo oo loo tegi waayo oo dee xoog xal la waayo, dee xoog lagu qabsan waayo, aniga waxay la tahay dee kuwa kalena dee adeer waxuu diidayaa ma jiro. Jaaniska hadduu iska dayaco dee halkeeda u taallaa. Bal ka waran, ma laga yaabaa inuu jaaniska watay oo dagaalka ka saarayay waslaa culayska soolkaaga imanaya kala fudaydi?
Horta marka horeba madax dhaqameedka ayaa dee la xidhiiri jiray. Taliyaha ciidanka militariguna dee tactic iyo xeelad dagaal xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ciduu kala xidhiiriya, ama qabiil ha noqoto ama urur ha noqoto ama group ha noqoto ama koox ha noqote, iyana sax bay ahayd. Arrinta ceebtahi waxa weeye dal shisheeye in lagula kulmo qabiil ka mid ah Soomaaliya, iyadoo doodeenu taagnayd Soomaaliya iyo Somaliland ma wada hadli karaan. Eeg, taasi waa qabkii qaranka oo khasaaray. Halkaa taa iyada iidhig, justification ma laha, macna ma laha iyada, macna ku jira halkaa iidhig. Ila waxa kulmay waa xukuumaddii, xukuumaddu waa qarankii Somaliland, mandatekii baa loo dhiibay. Ha qaldamina, ha ceeboobina. Eeg, inagu ma yihiin qabiil laba reeroo jufooyin oo islaayey, jufada kale ku xumee cadowga kala saaxiib. Eeg, waa dowladaha taa ciyaara. Markay Somaliland arrinteeda taagantahay waa dowlad. Marka taliyaha militariga iyo madax dhaqameed iyo odayaal iyo farsamooyin iyo nabad sugid hoos u wada hadla iyo xuduudaha Somaliland wax qaab kalaa loo dhigi karaa oo looga wada hadli karo. Eeg, waxay leedahay qaab farsamo xukuumadihii horeba aanay habka qaranka ku baabiin jirin. Laakiin waanu cararnay oo waanu tagnay oo madaxweynihii hore iyo golihii wasiirada hore waxay la kulmeen dhowr iyo 50 dowladood oo annaguna waxaanu la kulannay reerkii Majeerteenaha. Yacni what on earth? Maaha Majeerteen inaan yasayo, waa dad xadaariyiina oo ahlu sharafa oo ahlu karaama oo Soomaaliyeed. Qaranka laakiin marka qabkiisa laga hadlayo, qabiil iyo qaran ma kulmi karaan, dowlad shisheeyana kulma kulmi karaan, absolutely. Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye, qolada Dhulbahante miyuu xeelad ku keeni karaa? Maya. Ninba aabihii jar ka tuuray, isna wuxuu ka baqday inuu inankiisu jar ka tuuro. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Waa Dhulbahantihii shalay toole Isaaq lugaha loo qabanayey ee waxa weeye hubkii rasaasta laga dalbanayay raseedada haya, saaka loo tegi maayo.
Inta uu ka baqanayana waxa weeye Isaaq baa dhabarka kaa toogan, waayo Cabdiraxmaan baa dhabarka ka toogtay Isaaq, duruuf siyaasadeed baana kaliftay. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan marnaba xeelad ku tegi maayo. Ciidanka qaranku wuu isku filanyey, Garow wuu tegi karaa, Lascaanood buu tegi karaa. Arrintii shalay way ka weyneyd, China ku jiray oo Taiwan eryanaya, Jabuuta ku jirtay, Garxajis baa moraal jabiyey Isaaq oo yidhi dagaalkii waan uga baxnay. Cabdiraxmaan baa bartanka u fadhiyey, Cabdirasaaq Khaliif baa shaqaynayey. Balaayaa dhacday shalay toole, adduunyada Daarood Ismaaciil oo dhan baa isugu yimi. Maanta maalintii uu Cabdiraxmaan dalka tirada qabtay, reerkaasi waxay ahaayeen jabhad macawisleeye 33 guddiya. Maantana Xasan Sheekh baa imanayay ra'iisul wasaareya, waa maamul goboleed Xasan Xamar laga ictiraafsanyey. Sanad gudihii baa lagu duldhisa. Cabdiraxmaan xeeladna ku keeni maayo, diblomaasiyaddii fashilantayna ku keeni maayo, siyaasadna ku keeni maayo, xoogna hadalkeeda bada. Ninka xoog Cabdiraxmaan ka sugaya iga xeelad badan kaas, aniga siyaasadda darajo iga sitaa. Ninka Cabdiraxmaan xoog wax kaga doonaya, siyaasad baa hadal hayseen iyo diblomaasiyad. Cabdiraxmaan diblomaasiyadna wax ku keeni waa. Cabdiraxmaan darajo wuxuu inoo keenay Dhulbahante iyo Somaliland waa laysla qabay, Majeertanaan kaga mehersiiyo siyaasaddaana. Anigu suuqa gobonimo gee baan ku odhan lahaa iyo waa hee, xataa halkan hala shiri manina. Su-aal kale.
Mid baa kaa horeeye.
U dhib walaal, u dhib, u dhib.
Kaa horeyse.
Anaa ugu horreeya inaad horta caaqilka waan salaamaya. Liibaan, inaad waan ku salaamay adiga iyo Nabiil iyo asxaabta kaleba waan salaamaya. Waxaan ku weydiinaya Liibaan, horta waxa weeye dee qayladhaan baad adigu ayaad ahayd marka la eego xukuumaddani markii ay cagaha dhigatay, ninkii tuhunka ugu badani saarnaa ee la islahaa talow saameyn caynkeeyuu Liibaan ku yeelan doonaa baad horta ahayd. Taasi waa qodob, may dhicin. Waxaan arkaya caawa, maxaan ku idhaahdaa, su-aashaydu waxay la xidhiidhaa, waxaan arkaya xildhibaan Guruuje oo qoraal soo qoray oo sheegaya, wuxuu ka sheekeeyey oo uu yidhi anigu waxaan Kulmiyaan ahaa, markii dambena Wadani baan isu bedelay. Ninka ila midka aanu ilmaadeerka nahay ee xildhibaan Jamaal la idhaa, isaguna Wadani buu kasoo baxo, Kulmiyuu tegey. Marka wuxuu ka sheekeynayey, nacam, madaxweyne Muuse Biixi siduu ugu abaalguday xildhibaan Jamaal iyo siduu uga aarsaday xildhibaan Guruuje. Wuxuu yidhi anigoo Guruuja Muuse wuu i fogeeyey buu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, agaasimihii ama maareeyihii hay-adda shaqaalaha Farxaan Cali Haybe oo uu igu tumayeyna xilkuu ka qaaday. Xildhibaan Jamaalna wuxuu u magacaabay buu yidhi inuu u magacaabo maxaan ku idhahdaa bangiga dhexe, agaasimaha bangiga dhexe, isagoo xildhibaan Jamaal ku maamuusaya, mashaariicna uu siiyey. Markaad haddaba isbarbar dhigto Cabdiraxmaan dadkii u soo shaqeeyey ee maxaan ku dhahaa tamar iyo tacabba isugu geeyey siduu iskaga fogeynayo, kuwii kasoo horjeeday laftoodiina uu u fogeynayo, Cabdiraxmaan iyaa u wehela ee baritaag istaagaya ee ka difaacaya duufaanada siyaasadeed ee hor imanaya? Midda kale, su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, intee in leeg baa abaal-la-aatan siyaasaddu sii socon doontaayo xaaladan lagu sii jiri karaa? Bal hadda ku soco.
War horta Cabdiraxmaan dee abaalaanta waanu ku ogey, laakiin Liibaan manugu reerka inta kale iyo dadka kale mise dee Liibaan inuu abaal ka sugayey? Liibaan abaal ma sugayna, bixiba lacag baan ka tirsan lahaa tucaara qaadanayay. Anigu markaa abaal lama sugeyn, darajo lama sugeyn, xilo lama sugeyn. Isagii cayladiisu lacagta islaamahan ka ururiyo macdaray ka furanayeen. Jabuutina lacag baa loo dhigayay, wuxuu odhanayay doorashadii deyn baa laygaga leeyaan kudaaya Muuse keen. Dhulkan karasharkana qayb weyn buu Muuse bixisiiyey. Muuse anigu aan la dagaalamay, Cabdiraxmaan lacag buu doonanayay, anigoo isaga dhisayana waaban awooday inaan doonto. Marka anigu magaca reer baan horta ku dagaalamay, kii waan helay. Abaal baad ka sugaysaa? Abaal dee Faysal Cali Waraabaa buu qaniinay oo habeenku agensiga ka kacay 99-kii dalka la keenay, uu Finland dhaxantiiyo jaakada uu iska bedeli waayey. Cabdiraxmaan ayuu keenay Faysal Cali Xuseen, wuu qaniinay. Saaxil baa laga sharaxo, gudoomiye baarlamaan buu ka dhigo, in adeerkii buu mooday. Haddana wuxuu ka dhigay xogeeye xisbiga, haddana wuxuu ka dhigay gudoomiyihii baarlamaanka oo iskaashi busiiraanya la galay buu la galay, wuu qaniinay. Buubaa baa u yimi, godob buu u galay. Garxajis oo dhan buu xaqayliyey, baayi door oo dhan Buubaa baa la aflagaadeeyey, waa la eriyey, waa la caayay, aayar buu cunuu qaniinay. Heeg, Cabdiraxmaan maalinba nin buu cunayay halyeeya uu dadka ku qaniinayuu qaaday. Anuu Cabdiraxmaan markaa waan ogaa inuu abaallaawayi.
Liibaano, waxa su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye isku shaandhayn madaxweynuhu samaynaya.
Markaa aragta taan kuu dhameeye, taa waan ogaa. Waxay noqotay Guruuje, de Guruuje waaba u waalayba markuu wax sugayo. War dee magaca Garxajis ninkii u imanayona Garxajis waa nooliyey, falam yamuut. Kii Ciro doonayowna Ciro caawa waa uu soo baxay, wejigiisi caadigaabaa soo baxay, Diibaanna wuu ku yaqaanay, kaasaa soo baxay. Ciro nin abaal iyo rag iyo rabbi midna yaqaana maaha. War waxaan ku idhi, dadku miyaanay caqli lahayn? War Jaamac Shabeel baa yidhi xeerka qowmaluudku ansixiyey, Suuratu Nuurna wuu ku kufriyo, waa kaafir. Ciidankii CID baa yaaco xidhan guriga Jaamac Shabeel baanu tegaynaa.
Telefoon buu la hadlo, wuxuu yidhi car waa qofka dhaqaaqa. Waxaa la yidhi madaxweyne intaasuu yidhi, war waan dhegaystay buu yidhi. Anugu miyaan idhi waa kaafir ina Ciro? Miyaan idhi xeerka qowmuluud ku ansixiyey? Eeg, maya. Maxaan idhi? Madaxweyne, arrintaa islaamayood heer reer miya degane maad inaga deen qolcaday. Weji wuu igu weji wuu garan waayey. Markii aan sidaa usoo dhaqaaqinay dhabarku iga toogtay, sideed ciidan uu soo diray. Markaa eeg, yacni Cabdiraxmaan gobonnimo meel kuma laha. Ina Biixi wuxuu ahaa gob gobi dhashay oo duruuf iyo magac nagu kalifay inaanu kursiga ka tuurno, apologizena ka bixin mayno. Gobta mar bay kuu geysaa duruuf siyaasadeed, gobta mar bay kuu geysaa 30 sannadood kursiga arag. Ina Biixi wuxuu ahaa gob, Cabdiraxmaanna gobonnimo habeen meel umuu soo marin. Waxaan idinku dhaaranaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaanu habeen xataa gurigiisa aanay martiin gobonnimo. Ninkaan garanayninna taa ha ku riyoodo. Guruujaa jeedaa hela hela la soo hoobanaya. Warayaa dadkii Muuse maagayna kansar bay la wada jiifaan. Kii Muuse Biixi ag istaagayna darajuu gaadhay, kii Cabdiraxmaan ag istaagay naftiyo maalka duldhigayna xiniyaha dhiigaya, qaaxadaa luqunta laga tufaya. Anigu ma anoo caafimaad qabaan miyo intaa yare lugana reerkaan u galay lugtaa iyo neerfsiga oo kursigaan ku fadhiyay 12-ka sano ee fiisoterabigu ku socdo. In yaroo inkaar Muuse Bixina waa ku jirtaa oo dadkaba wada seexisay. Mar haddaanay kansar hayna falilaahi alxamdu. Rag khayrkay oo qaaqda bartaa ka hayaba kansar baa qaaq kaga siiyey, waa kuwa Jarmal iyo Jabaan ba la luudaye. War su-aal kale.
Su'aal baan weydiinaya caaqilka.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha labaad. Mareerda nebi laga raalli ahaada dhe haddii madaxweynuhu isku
Su'aasha labaad raacso waaye.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey walaal,
Qaadan sudaane su-aasha labaad ha raacsaday.
Waaye su-aashaasunu dhigo, su-aashaasunu aan dhigo. Waxaan ku weydiiyey Liibaanow, haddii madaxweynuhu isku shaandhayn sameeyo oo rakaab xumadani meesha ka baxdo, rajo intee leeg baad ka qabtaa isku shaandhayntaasi inay sumcad cusub iyo weji cusub iyo aqoon cusub iyo madaxweyne cusub oo ummadda soo hor istaaga Cabdiraxmaan noqon doono? Rajo intee leeg baad ka qabtaa isku shaandhayntiisu inay kalsoonida ummadda ee wiiqantay ay u soo noolayn doonto? Ku soco.
Horta the damage is done. Xukuumadda sawirkeeda ugu horeysa waa sanadka koobaad. Sanadkii koobaadna hagbad la isku dardarsaday bay ahayd. Aragti uu leeyahay iyo siyaasadu leeyahay midna kuma keenin. Xukuumadda Muuse Biixi waxay ku dhamaysatay, ku qaadatay aragti iyo mabaadi uu leeyahay. Qofkii abaal u galana wuu galay, kii aan abaal u gelina uma gelino, wuu cadeeyey. Dowladdiisana isagaa dhistay. Dowladdan waxaa la yidhahdaa cad ma guulnaa, hagbad ma guulnaa, shar ma guulnaa, ma isku dardarsanaa, ma hagbadaynaa, ma qaadqaadnaa, ma caddagudaynaa, ma dahabshiilaynaa, ma inaa usiiciidaynaa, ma habaraynaa, ma caashaynaa, ma suldaan xasanaynaa. Dowladdan waxaa la yidhahdaa isku dardaray. Markaa waa hagbad sideedaba. Sababta markaa ay isula jaan qaadi weyday horta taasaa ka mid ah, oo waa kala kaankaan iyo waa kala cayn cayn. Eeg, timir xabaaltaalay xukuumadda iyo dowladnimadii noqotay leadership. Leadershipku markuu meesha ka baxana, caasha iigu dar, cadda gudaameed ku darsaday, hebel baa cimaamad tuuray, caashaa ku darsatay, igu dardarto. Waxa meesha mamayd baa jiifay, meelu madaxweyne joogin, xukuumad dhisanayo, hebel baa abaal ii galay, hebel saar iyo hebel ii keeniyo, hebel ii soo dhaweeye, hebel iga fogey. Direct yani ninka madaxweynaha ahee yani leadershipkii dee hadaf buu leeyahay, hadafkiisa u garanaya. Marka horta wax Cabdiraxmaan jihadan iyo jihadaaba ka lumiyey, dee taladaba isagu muu lahayn, oo isku dardar bay ahayd. Caashaa bar lahayd, cadagudaa bar lahaa, cibaadaa bar lahayd, buur madow baa agaasimo ku darsaday inankiisiiya, cadagudaa inanka Yoonis keensaday, ka madaarka inaw Siciid baa keensaday, nabad sugidda Dahabshiil baa keensaday. Isku dardaray ahayd. Yaa isku soo dardaraya? Dadka isku dardarayna meydkaa loo taliya, isagu ma meyd buu ahaa? Marka anigu xukuumadda ninkii lahaa nool yahay, haddana dadku keenkeensadeen, anigu waxba ka garan maayo. Taariikhda Somaliland meel ay ka dhacday maba jirto xukuumad la leeyahay hebelna hebel baale, hebel ba hebel baale, ilaa DJ-ga qof leeyahay. Aniguna waxbaba kumaba darsane, taa igumabuu qabsanin. Anigu baan ka qolcday baan idhi iska daa. Markii malaana wax ku darsado, meydka wax dhaafsiisado oo idhahda aada xaqula xaqu daayimin la xabad ku darsadaa bay dhaamamay, deetana iska soo dhoofo.
Way Liibaan, waa sida adag. Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ayar baa weydiinaya.
Kaan Waa bal waan tegayaa inaan bartano, waan shaqo tegayaa.
Caaqilka.
Intaas ma weydiinaya insha Allah. Liibaan iyo Nabiil oo barnaamijka inoo dadinaya waan salaamaya. Ninba su-aasheeda si fiican loo dhegeysto. Liibaan, dowladnimadu iyo madaxtinimada horta been maaha. Yacni qofku inuu dadka been ugu sheekeeyo, sawirro fake iyo Photoshop iyo IA iyo wax weeye, yacni maalaa, yacni dowladnimadu maaha. Waxaan arkay shalayto, ilaah baa igu waan yaqyaqsooday. Waxaan arkay sawirro beena oo Photoshop iyo IA lagu sameeyo, leeyahay Cabdiraxmaan Cirro Addis Ababa sawiradiisii laga lulay. Shay aad baan yacni in Somaliland baaba'day waa astaamaha aan ku gartay in Somaliland micnihii iyo meeqaamkeedii baaba'ay. Dowladnimadu been maaha.
Waxaynu garanaynaa waxa weeye markii ina Bixi dalka haystay xukuumaddan, xukuumaddii ku horeysay. Mar kastana sida caadiga ah exampleka lasoo qaato ama halbeega lagu cabiro dowladnimadu waa tan iyo tii ka horreysay weeye. Tii Sireeya lagu cabirayey, tii Sireeya, tii Daahir lagu cabirayey, tanna tiina Bixa lagu cabiraya. Waxaynu doonaynaa markaa inaan bal isbarbar dhigno, Liibanow. Markuu ina Bixi dalka haystay, Farmaajo loo yeedhay. Dowladda Soomaaliyeed waa markii ay ugu quwadda weynid weye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahaa. Shucuurta dadka Soomaaliyeed baa la kiciyey, Soomaalinima lagu cabqariyey, heesii Soomaaliya la daaray, Soomaali oo dhan ba waxay hangalkeedu tagnaa. Culaysyo badan bayna soo fulay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Bixi iyo Abiy Axmed baa qol la isugu keenay oo isugu yimi. Waxaa la yidhi: "Muuse Bixiyo madaxweynaha Soomaaliya qaado, caasimaddan aan Hargeysa kaaga dhigno, aniga iyo anigoo Abiy ah na aan ku raaco, Farmaajona aan soo kaxiyo, Hargeysa aanu nimaadno." Muuse Bixi go'aan buu qaatay. Hargeysuu yimi, Cabdilqaadir Siduu tegey, wuxuu ku waryaalayaan hawshaasaa jirta. Baarlamanka uu isugu yeedhay. Yacni dowladnimadan doonaya inaan tafaasil ka bixiyo. Yacni dowladnimadu inaanay been ahayn, Liibano. Waxaynu doonaya inaan wax saxa ka wada hadlnaa. Waxa weeye dadka been looma sheego, yacni ummadda lama halligo. Somaliland dadkeedu way soo halgameen, waxa weeye intaasoo sannadood bay bilaa aqoonsi yihiin. Ummadda lama lugooyo. Ina Biixi baarlamankii buu soo hor istaagay, khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi: "War hawshaasaa jirta." Talabaan buu u yeedhay, Cabdiqaadir Tugu u yeedhay, raggii maanta Isaaq markaa ama Somaliland yani rag ugu waaweynaa buu u yeedhay. Way wada hadleen, hawshaasaa jirta. Baarlamankii buu hortegey, gursidii buu u yeedhay. Qosol beena fool wada qayaxan qaylaan garanayo maana lay qarshaa midiya laygu qali doonaaba kusoo gebagabeeyey. Iska jooga. Abiy iyo Farmaajo halkiibay carabka dib kaga qaniineen. Waxaan doonaya dadka inaan tusaaleeyo dowladnimadu been maaha.
Maalintaa ogaa baan kuri diidmadii uu diiday ayaanu dacaayad ballaaran gelinay oona niri u aqbala. Tiina dee sidii buuq iyo beentii aan u wadnay waa tii doorashada runtii ka timi, laakiin habeenkii wuu kacay. Marka xanaaqu ka xanaaqay waa kan Mahdiidinkula gaarigii kale u galay. Marka gaarigaasi xanaaq bay ahayd. Anaa iga sheekeeyeen qoladan kale dee xagga nabadii nolol dhinac walba fadhiyey oo travel agency weyn ahaa oo wareega. Deetana markuu xanaaqo dibadda u baxay, uu yidhi: "Abiyow, noo kala bax annagu horta bal marka hore." Deetana Farmaajo yidhi: "Maadaa yidhi aan isku darno oo taana ogay naloo geystay?" Waa nin waalane. "Maa taa ogay naloo geystay oo intaan ogay dadkayga diyaarada lagu xasuuqay? Ma Soomaaliyadii baad leedahay aanu galno?" Halkiisii buu ka bilaabay. Deetana Farmaajo wuxuu yidhi: "Walaalo, raalli noqda, aniguna apologize baan bixinaya, aniguna maba dee nin wax idinka durfinaya mihi, caasimadiina hooya, kursigiina hooya." Horta Farmaajo qayladii Muuse Biixi uu qaaq markiiba ka siiyey, de Muusena dadka dareenkiisa qariya maaha. Yacni waa nin hadal cad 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 cad. Leadershipkana waxaan ku jecelay inuu hadal cadaado. Wuxuu doonaha khaldo, wuxuu dareen dukaan bacbacaalnaa inuu leadership haysto ma wanaagsana. You cannot lead, wax ma hogaamin kartid haddaana dadka wax qadhaadh naafka u gelin karin, wax macaan naafka u gelin karin. Waxa waa inay dadku cunteeyaan, hadday kugu agaajoodaan waa mushkilo. Cabdiraxmaan halkaa ka baahantiine ka nugushiidiin ee aan wasiir u jawaabi karin, cidi u jawaabi karin, wax allaala wax la safraba aydaan wax ka garanaynin, ee la sii socde la soo socdoona cusbitaal iyo Caasho iyo adna maama adna iyo foundation un loo meeraysanaya, baahida laydinkama dhabgin karo. Waa inaad dadka siiso cunto oo aad liqsiiso. Hogaamiyaa tahay. Dacar hadday maanta ku kaliftay dawadooda tay liqsii, hadday baashiid kale tahay hadal sheeg waxa meesha jira. Horta ninkii hore liqsiiyuu ahaa, hogaamiyuu ahaa, nacalaa shaydaa ku yeela, hogaamiyuu ahaa, leader buu ahaa, wuu u samaysnaa. Balaayada baas annagaa ku dhallay baan isiri leadershipnimada iyo hogaamnimada. Marmarka qaarkood intan sidaa u eegaan idhahdaa ruux malaa reer Samatar muu hayne, meelaa aabihiiba ahaa joog intaas
Aad iyo aad, aad iyo aad, sida
intaas iga noqotay marmar baan is oran jiray.
Caaqilka Hal su'aal baan weydiinaya caaqilka.
Waa ninka qura aniga oo dadka indhaadagoon isdhiibina oo aan adduun marin oo wallaahi macree Samatari garanayaan oo aan xoola imarin oo inta heshiis ay la galeen ay garanayaan oo ay wada maqlayaan. Waa ninka aan ka shakiyan isri war ma iskaga tagtaa kan kursi. Indha adayga Liibaanun baan ku joogiye xiniye, yacni kan ismaan lahayn xataa kursi baad ka qaadaysaa. Aniga laftigayga mar intaan murahayda isku egay is oran jiray, Qamar Sanaacigan idinkaa dhala kursi ka qaadi kari maysa inaad iskaga tegi. Haddana waxaan is oran jiray, Liibaano may godkaasuu degay, kanu deg oo kanu deg oo kaa u deg oo kaa u deg oo kaa u deg oo kii u dhiib halkii hurday. Markaasaan u dhiibi jiray toos adeer hor hidhbulka halkaa deg oo halkaa deg oo halkaa deg oo halkaa deg oo taa ka wareeg oo taa ka wareeg oo taligu daa ho ha huudaasaan u hayay. Hayaa horta ninkii aan diray haddaanan dhiigga iyagu ku jirinna maan afgarteene waxa waan garanaya waa marmar buu igu soo ciidagalaynayo ood moodaysa gabdoon caadi iyo geelii raacaya. Eeg, hadduu Samatarayn lahaa, Nuux Ismaaciilayn lahaa iyo Cigaalayn lahaa iyo Aadan Ciiseyn lahaa, Maxamed Ciiseyn lahaa, Cadaaweyn lahaa, waxa maan fahmeen.
Waar wuxuu sida caadigun buu ila hadli jiray geel iyo intaasaan horta siyaasadiisa ku akhristaan geel dhaqa taana. Markaan huha isla nidhi ayaan idhi huwa geela geel dhule gaari maysida, ha ka daba fulo oo buu igu dhahdaa, ha ka daba fulo, saana kaa daba fulo oo kaa daba yimi oo ku daba joog. Horta haantaan isla dhaamina Cabdiraxmaan haanta habeen, wallaahi bilahi intiina halkaa fadhiday Somaliland ba way qaraysaa inaanay habeen haanta isla dhaamiyeen. Horta ina bixi haantaan isla dhaamina oo waan isu foodhinay oo waan isu fadhiisanay oo geed waxaan baanaa wada caddo gudaha iyo waxaan ba qof yacni Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa taa ugu taa qiraysaa. Oo wuxuu yidhi haddii lagu sheelana waa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Horta waxa weeye taasi tu aan Soomaali oo dhan indhaha kala qaaday bay ahayd maalintuu doqonnimada igula dulkufay saaxiibkay Doctor Cabdiraxmaan. Dam aan idhi ma xataa anigii baad igu kuftay laamiyada intaad ku kufaysayna gartay. Horta Cabdiraxmaan uu igu kufay oo waxa ii keenay dee markii horeba laamiyadu iska dhacdhacayeen, maalinta madaxweyne noqday laami buu waayey, gaari qofulan oo ridana wuu waayey. Deetana aanu igu dulkufo, intaana waan isaga dulqaadanaya kufitaankii raay 8dii cisho iyo ciidanku igula dulkufay. Arrinta meesha taalla haddaba waxa weeye, Cabdiraxmaan dadka hadalka deeqsii, hooy abi hadalka deeqsii sidiina bixi. Cadhadii waa kii intuu kii soo baxay gaadhigii Farmaajo koray. Run bay ahayd, Mahdi waa runtiisa, laakiin sabab muu u koray bay ahayd. Intuu abe iyo Farmaajo qolka fadhiya ka soo baxay ayuu anigu waan baxayay qaada qab saa la yidhi waa gaadhigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mahdi ma idiin sheegay? Waa run, gaadhigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gala. Farmaajo yidhi waa ninku xanaaq badan oo askariya. Anigu markaa maalin ii sheekaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saan maxaa dhacay? Si intuu iska xanaaqay buu gaadhigayga daf yidhi. Saa la yidhi ka soo dakaagii mahe, waa lagu hodheelkaagii waa lagu geyn doonaaye. Yacni arrinta qarannimadu halkay ka taagantay waa ninka abe iyo Farmaajo oo taagan ka dhex kacaya. Farmaajona wuxuu yidhi markaan arkay kuleelkiisii qayladiisii baan deetana idhi war walaala madaxweynaha qaado oo caasimadda qaado oo aan imaado. Markaasuu yidhi iman maysid. Suu abe yidhi anaa soo kaxaynayaan isa soo raacno. Deetana waxaan odhanaynaa laba madaxweynaha yimi ee aniga igu daanaa shacbiga Somaliland la hadlaye. Abi baa markaa isaguna doodan soo bandhigay labaad ee meesha taalla. Horta nin ha iyo maya labadaba odhan karo buu ahaayo go'aan iyo hoggaan qaadanaya. War Muuse leader buu ahaa. Cabdiraxmaanna intaa weydiinaysaan waa hoggaan noqo. Cabdiraxmaanow saaxiib, hoggaan u noqo ummadan oo leader noqo oo hogaamiye noqo. Haddaanad waxba hogaamin karayna ha lugoynin. Jamhuuriyadda yare daaladhacaysa 7da sanana soo xiijisay eed lagu haysay maantana ha ku dul ku finayo luloone. Maxamuud Saleebaan baan la shiray Majeerteen baan la soo shiray, Af Soomaali maahe. Hankii qaranka meel kaga waran. Xasan Sheekh wuu soo socdaa, Xamsana wuu soo socdaa, Macawisleydna dowlad bay kugu dul noqotay. Intaad bilaa reer buulka ahayd Cabdiraxmaanow ummaddan hogaamiye u noqo, hadalka deeqsii. 18 cishaad Imaaraad ku maqnayd, cisbitaalkii aadna miyaad wadaa? Gadar baad tagtay, seediga ilmasooriyaad ka wadaa? Uhuru Kenyatta maxaad ka wadaa? Ma federaal baad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? La kulankii abi moqol madow iyo hanjabaad baad ka wadaa? Ma hadal aad odhan kari weydaad ka wadaa? Hadalkana deeqsiya Cabdiraxmaan, kora u hadal. Yaa ku diloo dagaalay? Hadal. Yaa kuu hanjabay madaxweyne? Hadal. Hadalka deeqsiya ummadda, hogaamiye noqo. Su-aal kale.
Waay.
Way caaqil, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan weydiinayaa caaqilka, su'aal baan yara weydiinaya caaqilka Liibaan Xuseen. Horta aad baan ku salaamay caaqil. Muxuu ahaaye, horta anigu waxaan ahay nin Axmed Sheekh Isxaaq oo tol jeclaa. Su-aashaan ku weydiinayaana waxa weeyaan, Liibaanow, muxuu ahaayey horta madaxweyne Muuse markuu dalka hayay, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Etoobiya, meeqaamkii lagu soo dhaweynaya waad garanaysaa. Laakiinse madaxweyne Ciro intan uu safaro u baxay weli meel calanka Somaliland, jamhuuriyadda calanka Somaliland meel lagu soo dhaweynaya meeqaamkii madaxweyneyaashii ka horreeyay, hadday Siiraayinta iyo hadday Daahir Riyaale tahayba, meel lagu soo dhaweynaya ma jirto. Midda kale jirtaana Liiban waxa weeyaan, intaanu Cabdiraxmaan Ciro markuu Imaaraadka joogo, intaanu Etoobiya tegin, Xasan Sheekh ayaa Abiy ugu yeedhay arrintii MOU-ga ee berigii Muuse muxuu ahaaye ay wada saxiixayeen, heshiiskii la dhigay ayaa in la dhammaystiro la doonayay. Marka Xasan Sheekh buu sheegay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi dee muxuu ahaa saxiixa aniga ayaa yeelanaya. Marka muxuu ahaayey Cabdiraxmaan Ciro, inagoo dee jamhuuriyad iskeed uga madax bannaan Soomaaliya, in maanta dee Xasan Sheekh intuu idhaahdo heshiiska wixii MOU-ga inaan anigu saxeexo weeyaan, dee taasi miyaanay ceeb inagu ahayn, Liibaan oo caaqil? Midda su-aasha kale ku weydiin
Dee lagu soo dhaweeyey. Carabtuna waxay tirahdaa alwaliimatu liman laa yuriid. Waxaad ku casuumaysa iyo hudheelkaad geynaysa dee qofka maqaamkiisa weeye. Adigu dad ma casuumtaa? Dadka qaar dee waaweyn eed iska dhaadhicinayso hudheelada waaweyn baad geynaysaa. Dadka qaarna gurigaagaad ugu karinaysaa, waa maqaam iyo darajo kale oo dabkaabaad u gelaysaa.
Xaajiyadda iyo reerkaad dab saaraysaa, dadka qaarna bannaankaad fadhiisanaysaa. Dabiiciga nolosha aadamahay ka mid tahay. Privilege maaha in laysa soo dhaweeye.